Soomaaliya falcelintii la sameeyey iska dhaaf dhalinyarada, dadkan iska xamaasadda. Soomaaliya waa libaaxi Africa, Soomaaliya sankunefla, waxaas iska qiyaaliga ah, nonsense ah, sheeko kacaanka uuna baray oo beenbeen ah. Adduunka waxaan lagama yaqaan. Adduunka Soomaaliya marka la fiirinayo waxay noo arkaan waxa la yidhaha bisad. Ani waxaan ku tilmaamay bisad gaajeysan oo ku xiran xabsi kor ka furan oo Soomaaliya la dhaho. Adduunka waxba nooma arka. Macnaha adduunka marka la fiiriyo Soomaaliya miisaankuma laha. Marar qaar haddaa fiiriso xitaa anigo adiga markaad safar gashid oo diyaarad aad raacdid oo wadamo kale aad tagtid oo dad weynaha aad la sheekaysid, xitaa some of them maba yaqaaniin Soomaaliya. Haddii xitaa Soomaaliya maqlaan, burcad badeedaa kusoo dhacaya, argagixisaa kusoo dhacaysa, gaajaa kusoo, you see, adduunka waxaas oo haystaa. Annakiyaa waxaan iska dhaadhicinaynaa sheeko been ah oo qiyaali ah oo waxaan ahaynaa la iska dhigaa. Marka macnaheedu waxaa waa in Soomaalidu inay waaqaca fahmaan, Soomaalidu inay fahmaan adduunka qaabka u shaqeeya. Waxbaan ku jabnay oo burburka Soomaaliya keenay waxaa ka mid ah attitude-ka ama mowqifka ay ka haystaan adduunka qofka u shaqeeyo iyo qaabka adduunka laisku haysto.